Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Jeega loo qoray Frontier Institute of Professional and Management Studies waa 1,965,000.
Asante.
115,000.
Thank you. Yes, congratulations, Professor Mohamed Yusuf. Yeah. Congratulations, Netherlands. 248,000.
Waxaan ahay PA-ga mudanaha laga soo doortay bariga Wajeer, Mheshimiwa Aadan Daawud, ayaa na soo wakiishay aniga iyo committee-da CDF-ta inaan maanta daahfurno bursary-ga loo qoondeeyey ardayda akhrisanaysa koolejyada iyo jaamacadaha. Asaga safar buu ku maqan yahay, howl la xiriirta shaqada baarlamaanka, mana jooga, laakiin shaqada hadduu asaga maqan yahay inay istaagto maahan. Marka waxaan rabaa inaad cudurdaarkaas ka guddoontiin mudanaha. Marka bursary-gan loo qoondeeyey ardayda jaamacadaha iyo koolejyada ku jirta waa 19 milyan. Kii hore oo ardayda dhigata iskoolada sare oo secondary schools wuxuu ahaa 16 milyan. Marka la isku daro waa 35 milyan. Ardayda koolejyada oo hadda check loo qori doona maanta iyo maalimaha soo socda waa 1920 arday oo akhrisata jaamacado Wajeer ku yaala iyo kuwa ka baxsanba county-ga Wajeer. Shan jaamacadood ayaa ku taala magaalada Wajeer. Ardayda dhigata koolejyada ama jaamacadaha ku yaala Wajeer oo bursary-ga check loo qori doona waxay dhan yihiin 487. Lacagaha ayaga loo qoondeeyey marka la isku daro jaamacadaha Wajeer ku yaalana waa 3,470,000. Marka waxay, markaad fiiriso boqolkiiba waa taqriiban 20 waxay dhigtaan arday jaamacadaha Wajeer ku jiro waay. Marka in garab la siiyo oo lala istaaga dadka waxbarashada soo dhaweeyey, ayadana waa arrin aad muhiim u ah. Ardayda takhaatiirta ah oo jaamacadaha ku jiro ayagana bursary loo qori doono waxay dhan yihiin waa 48 dhakhtar. Kuwa koolejyada macallimiinta ku jiraanna waa 251 oo 3 sano, 4 sano soo socota kusoo noqon doona magaalada Wajeer, baahida macallimiin la'aantana looga bixi doono insha Allah. You will forgive me, I may not know everyone, I may not have recognized everyone.
Na haswa CDF imekuwa one of the very important funding yenye imekuwa ikidevelop ama ikisaidia vitengo za chini ama mashinani pale kwa maendeleo, na that is why unapata rais wetu, Bwana Ruto, His Excellency Ruto aliamua kui-officialize kwa sababu haingewezekana kukaa bila CDF. Kwa kusema kweli, wakati hakukuwa na CDF, kulikuwa na changamoto kwenye mashinani, haswa kwa upande ya masomo na security na development. Lakini wakati CDF ilikuja, ilikuja ikasaidia mahali pakubwa katika ujenzi wa mashule, ujenzi za nyumba na hasa ofisi za watu wa serikali, na that is why it became very difficult ku scrap it off because imeonekana ikiwa ni jambo ama ni fedha ambazo zinatumika na zinafikia wananchi. And kwa siku ya leo, Tuko na disbursement ya fedha ambazo inasaidia watoto wetu wa hii area, wa Wajir East, kwa masomo yao ya colleges and universities. Tunashukuru mjumbe wetu wa Wajir East kwa jambo kama hili. Najua huenda fedha haitatosha kila mtu, kwa sababu we always say that resources are scarce. They are never enough for everyone. But najua kwa jitihada zile ameweka, itaenda kusaidia mahali pakubwa katika masomo yetu.
670, 670 got the university grade. Waxay aadaan macallimiinta aan la'na. Waa midda maanta u fadhido CDF ay diyaar u tahay inay jaamacadda ay geyso. Meeqaa waa percent? 36% direct university ay aadeen. Middle college 580, C, C minus waxaa waaye 580 cunug baa aade. Khasaare ma jirto sanadkan. Kuwii hore university aadeen, 560na waxay aadeen middle college, Nuria College, Frontier, Northland iyo kuwo badan oo Garissa ka mid yihiin ama Nairobi. Weliba aniga waxaan leeyahay waalidka, carruurtan Mount Kenya University meelaha u diraysiin oo wiilasha leh oo gabdhaha leh, keena kolejyaalkeena. Ha kula jirta wiilka cidda ha ka soo baxa, Frontier University aada, Umma University aada, Rongo University, Nuria College aada, galabtiina ha soo galbadeen, cidda ha imaadeen. Qaraamadkiis ka bixin laheed ama hostelkiis ugu bixin laheed oo habeenkiina ay murug ku hayn laheed oo Thika iyo Nairobi iyo meelo kale ay kaa jiri lahaayeen, certificate-kii waa isku mid, waana la mari, carruurta ha la geeye. Marka dadaalkaas aan muujino. Ugu dambeyntii, waalidka waxaan leeyahay, CDF aa lacag bixis, jaamacadihii yaa ii nuglaadiyo abaarta fiiri. Adi ma la socotaa cardigaada cunuga? Ma la socotaa? Marka lacag baa laga bixi macallimiinta. Annaka waxaan dhahan ilmaha fiijinina, carruurta ha joogeena, wixii oo dhammaada waa la iskaalmaystay. Adi waajibkaada ma ka soo baxaysaa? Mase cunugu habeenkii 3 saac iyo nus, 4ta saac iyo 5ta saac iyo 6da saac cidda imaada ambiir baas fiirin.
Walaalayaal, waxaan isku baraarujinaynaa maanta bursary-ga la bixinaa, the disbursement of CDF bursary. Marka horta aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa county-ga, bursary-ga ayaan hore ay bixisay. Xafiiska MP-ga bursary laga bixi asagana oo secondary level, wixii kulli nus nus bay ahaayeen. Hadda waxaa noo ziyaadiya oo maanta aan ku kordhinahaynaa bursary-ga tertiary, jaamacadaha, colleges. Marka dowladda waa u mahadcelinaynaa iyo county-gaba shaqada ay qabteen. We know the gaps are many. We're in a situation where the drought is severe. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin committee-da bursary, CDF, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Marka waxaanu idinka codsanaynaa biidnillahi kariim, bursary-ga markii la xulo ama la assign garayna, la qaybinaya, inay fair ahaada, dadka kulli la wada gaarsiiya. Saboolku waa badan yahay, baahida way badan tahay, waqti abaar aan ku jirnaa. Anagoo wada og aan dhihin kulli maybe kuwa education pursue garayna loo badiya, kuwa kalena laga taga. Marka waxaa naga codsi ah fair distribution, hataa 5,000 kun, 10,000 kun u deeqda, laakiin in la wada gaarsiiyo dadka, kuwana aan laga tegin, kuwana loo buuxiyo. Taas waa naga codsi. Midda labaad waxaan leenahay waalidka mas-uul aana wada saaran. Aniga waqtigaan iskuul ku jirnay bursary-ga aniga wax ma jiri jirin. Marka inkastoo haddaba duruufo badan iska jiraan, waalidka waa inay la xisaabtamaan carruurtooda. Lacagtaan la bixinaa waa inay ka faa'iidaysaan waalidkooda iyo ayagana ay ka faa'iidaan, bulshaduna ay u faa'iideeyaan berri way wax soo dhameeyaan. Laakiin ay naga noqonin in jaamacadda easy come easy go ay naga noqonin, because xoolaha ama la bixinaya xoogaha waalidka ma xanuunsanin inay ilmihi iska ciyaaraan oo ay ka faa'iidaysan fursadii, ay naga noqonin taas iyadeeda.
Amefanya kitu gani? Cunugan school waad keentee, inaad daba raacdo soo maaho? Ya? Midda kale waxaa waaye daawa, drugs. Drugs imekuwa mingi sana kwa watoto yetu. Wale watu wanavuta sigara, wale watu, hata sigara siku hizi ni very mild. Iko bangi, iko miraa, iko pombe. Marka annaga waxaa la rabaa, annaga waxaan leenahay dad muslimiin aan nahay, soo mo? Ya? Marka waa culimmada inay u istaagta.
In zaa'id loo akhrista oo maaragtay diintina xoog la saara. Diinta muslimka ninka zaa'id u akhrista hataa imtixaanka waa ka bara, waa mara. So aniga sheekadaydu waa iska yartahay. Waxaan rabay, waxaan bilownay wax la yidhaaha participatory approach sanadkiin soo dhaafnay imtixaanka ile mtihani ya KCSE ya secondary school na ya primary. Tupigie walimu makofi, pigia makofi. Watoto wetu walipita vizuri sana sana. Laga bilaabay iqra bismi rabbika somo. Iqra macnaheedu waxaa waaye akhri. Ilaahay ma dhihin saaxa cunto cun, ma dhihin wax kale oodsi, waxaa waaye akhri. Maxaa yeele akhri ayaa wax walba ku jira. Marka annaga waxaa nagala rabaa Soomaali haddii aan nahnay, sisi kama Wasomali, kazi yetu kila siku ni kusema tuko marginalized, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Dad un eeda dad kala ayaan noqonay. Maxaa yeelay macallimiin ilmihii inay akhristaan ma rabaan. Macallin waxaas noqday waxaan faa'iido lahayn. Hataa habarta markii ay cunugeeda shaqaas way, hataa macallinimo waysa leedahay, macallinimo hataa macallinimo. Marka hataa macallinimo nin kusoo galay wax ma ku bara ya maya. Marka waxaan rabaa macallimiinta in dowladda iyo dadweynahaba ay darajo siiyaan oo lacagta ugu wanaagsan la siiya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhahdaa Isaaq Maxamed Faarax. Waxaan ka mid yahay proprietorska countigan Wajeer, Northland Professional Institute baan director ka ahay. Marka halka xafladan iskugu imaadnay oo ahayd daahfuridda Wajeer East Bursary for Colleges and Universities. As I had mentioned earlier, I just want to say one thing, and that is to commend the good job the member for Wajir East parliamentary seat is doing in his constituency. I have said, and as the PA has mentioned it, he has delegated his duties. And when I was following through the proceedings, I have known why the MP has delegated his duty. It is because he has chosen a PA who is equal to the task, a PA who knows his job. And when you have a PA who is equal to the task and who knows his job, the movement of the area MP from Nairobi to Wajir will be limited because you have somebody whom you can trust his job with. I will say, as a resident of Wajir, I have seen that today. The way the PA has taken through us through the process of dispersing the check, I have a big belief that Wajir East is heading the right direction. And I will ask all the other MPs who come from Wajir County to emulate the kind of leadership Mr. Aden Dawood is giving out.
Calaykum. Marka koowaad waxaan ku mahadinaynaa Allah, alxamdulilaah. Waxaan u ducaynaynaa MP-ga, mudanaha, sida maaragtay maamulka wanaagsan oo CDF ta lagu bixiyey, sida ilmaha secondary-ga aad iyo aad oo fasta fasta canug u gaartay, maasha Allah. Haddana la bixiyey tan ku xigtay oo jaamacadda. Maamul aad u wanaagsan waa u mahad celinaynaa mashmuucaga, maasha Allah, si fiicanaana u gaartay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum.